Laakiin waxaannu mahadnaq ku sagootiyeynaa wasiirkaygii hore ee arrimaha gudaha, mujaahid, oday reer Somaliland ah, qof qiimo badan, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, Maxamed Kaahin Axmed. Anigoo ku hadlaya magaca maayarada 23-ka degmo doorasho ee dalka, waxaan marka ugu horeysa salaamayaa xubnaha golaha wasiirada, kuwii hore ee inala jooga iyo kuwa cusub labadaba. Waxaan salaamayaa jenaraalada ciidamada Somaliland. Waxaan magaca maayarada ku salaamayaa barasaabada gobollada. Waxaan salaamayaa dhammaan madaxda, haldoorka, shacabka, dadka qiimaha badan ee ka soo qayb galay xafladdan xil wareejinta ah ee taariikhiga ah. Anigoo ku hadlaya afka maayarada, waxaan runtii odhan maayo sagootis keliyaata, laakiin waxaannu mahadnaq ku sagootiyeynaa wasiirkaygii hore ee arrimaha gudaha, mujaahid, oday reer Somaliland ah, qof qiimo badan, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, Maxamed Kaahin Axmed. Waxaannu ku sagootiyeynaa mahadnaq weyn oo runtii maayarada anigoo matalaya aanu uga mara kacayno sidii wanaagsanayd ee fiicnayd ee wadaniyadda lahayd, odaynimada lahayd, tusaalaynta lahayd, hoggaaminta lahayd ee uu noola soo shaqeeyey intii uu wasiirka ahaa. Wasiir, waan kuu mahadnaqayaa, wanaaggaagaan kugu mahadnaqayaa, odaynimadaadaan kugu mahadnaqayaa, waxaad nala qabatay baan kugu mahadnaqayaa. Kaama suugi mayno, madal kasta iyo goor kastaba waa ka sheekayn doonaa qofkaad ahayd. Waxaanan dadka u sheegayaa un Maxamed Kaahin Axmed inagama tegayo, wuxuu weli inoo hogaaminayaa xisbi kale oo qaran. Dowladaha hoosena wuxuu ku yeelanayaa talo odaynimo. Haddaanu isaguna soo booqanna, annaga xafiiskiisa ku booqanaynaa, waayo taladiisa iyo tusaalihiisa iyo odaynimadiisa labadaba dalkuna wuu u baahan yahay, dowladaha hoosena si gaara ayay ugu baahan yihiin. Waxaanan shacabka reer Somaliland u sheegayaa in Maxamed Kaahin Axmed intii aanu la shaqaynaynay inuu golayaasha deegaanka ku dadaalay inuu dhexdooda haddii khilaaf yimaado inuu xalliyo, haddii uu rabo in wax dowladda hoose ay wax rabto in wax lala qabtana runtii inuu wax la qaban jiray, haddii uu dowladaha hoose iyo wasiir kale shaqada mandate-ka isku qabsadaanna inuu ahaa odaygayagana difaaca ee noo dooda ee aan noqon wasiir xagga kale ka soo jeesta. Wasiir, waa kuu mahadnaqaynaa. 23-kii maayareed la soo shaqaysaa kuu mahadnaqaya. Nagama tegaysid, odaygaygii baa tahay. Marka aanad noo imanna, annagaa kuu imanayna insha Allahu tacaala. Labada wasiiree cusub, anigoo ku hadlaya afka maayarada, labadeeda wasiiree cusubna waa soo dhowaynaynaa. Wasiirre, waxaan idinku soo dhowaynaynaa waa Cabdaliya Xasane, dowlado hoose oo dadaalaya oo taariikhda markii ugu horreysay ku tartamaya waxqabad ku tartamaya, oo magaalo weliba ay doonayso inay caasimad noqoto. Dalkeennana waxaynu rabnaa in magaalo weliba tartan ay u gasho siday caasimadu noqon lahayd. Caasimadda macnaheedu maaha uun in dowladdu meesha ay fadhidaa ay caasimad tahay, laakiin haddii magaalada la qurxiyo oo la dhiso oo la nadiifiyo oo la cagaariyo oo laga dhigo meel bini aadamku ku raaxaysan karo, ku noolaan karo, sideeday caasimad ku tahay. Marka wasiirro, waxaanu idinku soo dhowaynaynaa dowlado hoose oo diyaar u ah inay idinla shaqeeyaan, oo waxa ay qabtaanna waxay sharaf u tahay oo ay ammaan u tahay wasaaradda arrimaha gudaha oo hadda noqonaysa laba wasaaradood, wasaaradda amniga qaranka iyo wasaaradda dowladaha hoose iyo horumarinta magaalooyinka. Isla marka uu soo baxo xeer nidaamyaha kala xadaynaya shaqada, ila wasaaraddii baa la kala xadaynaya shaqadeedii, dowladaha hoose waxay ballan qaadayaan inay wasaarad walba inta xeerku u jideeya loo jaro inay kula shaqeeyaan. Wasiiradeedana soo dhowaada ayaanu leenahay. Shaqaalaha wasaaradda arrimaha gudaha oo hogaaminaya agaasimaha guud ee wasaaraddu, waxaanu idinkana idinka mahadnaqaynaa sidii wanaagsanayd ee noola soo shaqayseen. Waxaana rajaynayaa in sidaa iyo si ka sii fiican Sidaad Maxamed Kaahin ula soo shaqayseen, annaga noola soo shaqayseen, inaad wasiirada cusubna ula shaqaysaan, waayo ujeeddada guud baa dalkeena inaan dhisanno oo aan tartan gelinno oo waddamada jaarka iyo kuwaynala midkaaba inaan tartan la galno. Taasina waxay ku imanaysaa markaynu qori isu dhiibka la isu dhiibaye, maalinba qof mas-uuli talada qabanayo aynu la baritaarno. Wasiir, ducana waa kugu sagootiyeynaa, wasiirada cusubna duco iyo wanaag baanu ku soo dhowaynaynaa. Maayarada magaalooyinka Jamhuuriyadda Somalilandna waxaa ka go'an inay wasaaradda la sii shaqeeyaan, horumar ka shaqeeyaan, magaalooyinkana beddelaan. Halka ugu dambaysa, jananka ciidamada bilayska waxaan uga mahadnaqayaa halkan oo maalintii aanu ka wada shaqaynaynay dadka laga rarayey, oo dad fara badan runtii halkan laga raray, oo anigu markaa aan islahaa tolow maxay halkani noqonaysaa, in janankii uu dhisay oo uu asadka intaa leeg, holalka intaa leeg, dhakhaatiirta intaa leeg iyo bilicda intaa leeg uu soo kordhiyey. Dadkii halkan deganaana alxamdulilah maanta qof waliba uu dhulu leeyahay oo isagu iska leeyahay, uu degan yahay. Jenaraal, adigana aad iyo aad ayaan kuugu mahadnaqayaa. Dee waan wadi lahaa Maxamed Kaahin iyo siduu noola soo shaqeeyey iyo waxaan ku matalaya maayarada maanta oo dhan haddaan saawad laga geyoon maayo, laga dhammaan maayo, laakiin anigoo ixtiraamaya xafladda waxaan kaga baxayaa: wasiir, waad mahadsan tahay, Allaha kula jiro, guul baan kuu rajaynayaa noloshaada dambe. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.